Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed Cali, ayaa soo gaadhay magaalada Guday ee xarunta gobolka Shabeelle, waxaana ku qaabilay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Guday oo ay ku jiraan odayaasha magaaladu. Soo dhoweyn kadib, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, iyo madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa daaha ka rogay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Maraad Leyle ee magaalada Guday. Garoonkani oo loo dhisay qaab casri ah ayay bulshada gobolka Shabeelle iyo guud ahaan kuwa deegaankuba kaga reesan doonaan goobtii hore ee boodhka iyo dayacu ka muuqday. Garoonkani ayaa loogu magacdaray Ugaas Maraad Leyli oo magac iyo maamuusba ku lahaa magaalada Guday.
Airportkan maanta aan dhagax dhiga aan maaragtay bilaabayno, terminalka aan bilaabayno, waxaa loogu magac daray Maraad Leyli, oo aad la socotaan inuu ahaa shuhadadii ku baxday qacanta dadkii tacadiyada badan inagu sameynayey iyo kooxihii shacabkeenna dullaystay. Runtii waa maanta waxay muujinaysaa isbeddelka ka dhacay deegaankeenna inaan shuhadadeenna xitaa xusi karno. Shalay kuwii aan loo ooyi karaynin, maanta in maaragtay airporto loogu magac daro, isbeddelka intuu leegyahay ka dhacay deegaankeenna ayuu qayb ka yahay. Waan ku faraxsannahay.
Aniga oo ah Ikhyaar Miraad Layli, gabadhu dhalay ugaaska loogu magac daray, aad iyo aad waxaan u faraxsanahay meeshii aabbahay loo leeyahay dad baa ugu dambaysay, haddaan maanta iyadoo airport ah oo lagu magacaabay aan taagna, aad baan u qiiraysnahay, aadna waan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha annaga, maxaan ku dhahay, Mustafe Maxamed Cumar, oo aad iyo aad aan u jeclahay oo aad iyo aad arrintan ooga shaqeeyey, iyo ra-iisul wasaaraha annaga sharafta leh oo maxaan ku dhahay asaguna maaliyaddii iyo maxaan ku dhahay bixiyey. Aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa.
Goobta nasashada ee garoonkani ayaa horay u ahayd jiingado, taasi oo wejiga koowaad ee Guday oo ah magaalo fac weyn ka dhigaysay mid aad u hooseysa, maadaama afaafkii laga soo gelayay magaaladu ay ahayd mid duug ah oo aan u qalmin caasimadda labaad ee deegaanka. Haddaba isbeddelkii ka dhacay deegaanka kadib, socdaalkii ugu horreeyey ee madaxweynaha oo ka murugaysan dib u dhaca ka muuqda Guday iyo in aysan u cuntamin dhafoorka uu ku arkay, balaan dib idiin xasuusiyo qayb ka mid ah hadalladiisii wakhtigaasi.
Sidaad aragtaan, inkastoo deegaanka muddo fara badan horumar laga sheegayey, airportka maanta lanagu qaabilay magaalada Guday ayaa makhraati ka ah in maaragtay runtii wax badan aan iska bedelin dhanka horumarka deegaanka. Waa airportkii uu dhisay xukuumadda Xaylisaase la dhisay weeyaan, magaaladii caasimadda labaad ahayd ee maaragtay ahayd kaabineygu inuu 6 bilood uu xaggan usoo joogo, uu ka shaqeeyo, si maaragtay deegaanku u noqdo meel ballaaran oo xukuumaddu u gaadhsiisan tahay. In airport maanta aan 100 qof ama 50 qof ayna soo wada fadhiisan karin halkan oo odayaashii nala socday xagga ay ka wareegaan, waxay ka markhaati tahay dib u dhaca ballaaran ee jira. Waxaan xukuumad ahaan ballan qaadaynaa in si dhaqsaa ugu horreyn mashaariicda ugu horreeya ee lagu talagelayo ay ama aan la kaashano hay'adaha deeqbixiyaasha ah ama miisaan cusub aan u raadino, bal horta garoonka inuu yeesho terminal macna leh.
Isla xiliyadaasi dhowr biloodun kadib, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa dhagax dhigay dhismaha garoonkani xadhigga laga jaray. Halkaasi ayuuna ku fulay ballanqaadkii madaxweynaha, waxayna Guday yeelatay weji ka duwan midkii ay lahayd xilligaasi. Kasokowna in afaafka laga galo magaalada waa garoonka ee laga dhigay mid heer caalami ah. Waxaa barbar socday kor u qaadidda kaabayaasha horumarineed ee Guday oo ay ka mid yihiin laamiyada, biyaha iyo wax soo saarka beeraha.